Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu qaada dhigi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, wafdi ka socda dowladda Masar oo tegay magaalada Muqdisho, wafdigaasi qorshihiisa safar ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada uu la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, waxyaabaha xilligani Masar ay ka doonayso gudaha Soomaaliya, suurtagal miya xilligani Masar in gudaha Soomaaliya si weyn looga aseeyey saldhigyadii waaweynaa ay keeni lahayd ciidamadeeda? Arrintaasi xilligani maxaa xogaya, sidoo kale maxaa xaqiiqo ka soo kordhay? Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doonaana waxaa ka mid ah xog soo baxday oo sheegaysa in xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada Daacish kuna dhaawacmay buraleyda Calmiskaad lagu dabiibayo qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Xogtani ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xilligani baaritaan xoogani ku hayaan saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, oo si toosa loogu gudbiyey in isbitaallo waaweyn oo ku yaala deegaanada Somaliland lagu dabiibayo xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish. Iyadana warbixina dhammaystiran ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa si toos ah u tilmaamaya in wafdi ka socda dowladda Masar ay tageen magaalada Muqdisho, inay halkaasi kulamo kula qateen madaxda sare ee dalka. Dowladda Masar ayaa la tilmaamay inay xilligani dardargelin iyo sidoo kale shaqo adag intaba ku wada inay gudaha Soomaaliya ku yeelato saldhigyo aad u xoogan. Masaaridu xilligani qorshahooda duulaan ee ka dhanka Etoobiya ayaa sii kordhaya, waxaana la tilmaamaya tegitaanka safarkani saraakiisha dowladda Masar ay hogaaminayaan ay ku tageen magaalada Muqdisho inuu yahay qorshe la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayaan dowladda Soomaaliya inay itus iyo sidoo kale taabsi ay noqoto saldhigyada militari ay ugu talagaleen ciidamada dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay, tan iyo markii Masar ay kusoo dartay ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inay wajahaysa culeysyo xoogan uga imaanaya Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaase la tilmaamay Villa Soomaaliya inay iyadu si weyn ugu adkaysatay inay saldhigyo waaweyn oo military dowladda Masar ka siinayso gudaha Soomaaliya, sidoo kale in Masar qayb ay ka noqonayso ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid ay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso, balse Masaarida ayaa la tilmaamay in wafdigani haatan ay hogaaminayaan xubnaha sare ee ka midka ahi wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar ay tahay qorshe ay ku doonayaan kuna doorbidayaan inay arkaan saldhigyada waaweyn ee xilligani dowladda Masar ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayaana la tilmaamayaa inuu yahay mid ay xilligani dowladda Masar si weyn loogu tusay dhowr saldhig oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Villa Soomaaliya mar kale waa ku dhiiran weyday gobolada Gedo, Bakool, Baay iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, oo ah gobolada xilligan inta badan ay ku teedsan xadka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, inay geyso dowladda Masar ciidamadeeda iyo sidoo kale halkaasi inay ka siiso saldhigyo aad u xoogan. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in saldhigyada dowladda xilligani Masar ciidamadeeda sida tooska loogu aseeyey inay ka mid yihiin qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid u hogaansantay qorshaha Addis Ababa iyo sidoo kale Turkiga ee ku saabsan ciidamada dowladda Masar inaan loo dhoweynin xilligani gobolada xad kale leh Etoobiya, iyo sidoo kale arrintaasi inaysan marnaba ku dagmin ee Villa Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa arrintaasi inay xilligani noqotay bida Villa Soomaaliya horey ugu ballanqaaday dowladda Masar, balse ay bedeshay qorshaheedii. Tani waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya in xitaa ay bedesho goboladaasi in qeyb weyn uu ka qaatay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay iskugu dhawaayeen Addis Ababa iyo sidoo kalena kala shaqeynaya Addis Ababa waxyaabo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Uun ahaan ninka sida weyn uga dambeeyey heshiiskii qoorqabadka ee Madaxweyne Xasan laga seexay biyaha Soomaaliya inay gaarta dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale heshiisyo kale oo waaweyn oo qaybi ka ahaayeen in ciidamada dowladda Etoobiya loo ogolaado inay qaybi ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Arrimahani marka laisku suxuuriyo, dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay waxay ku tilmaamayaan in Masaaridu aysan u soconin inay qaybi ka noqdaan ciidamo nabad ilaalinta ee Soomaaliya, balse ay tilmaamayaan Masaaridu inay dagaal adag kula jiraan Etoobiya oo ay si weyn isugu hayaan biyo xidheenka xooggan ee dowladda Etoobiya ay ka samaysay gudaha dalkeeda, lana tilmaamay inay si weyn ugu guddoomisay biyihii badnaa ee webiga Niilka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda Masar aada uga caraysnayd, lana tilmaamay inay u muuqatay dowladda Masar in webigaasi biyo xidheenka dowladda Etoobiya ay dhisay dhowr jeer hanjabaado ay gudbisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika ee dacwado kala duwan u gudbisay, inaad sababa si weyn gowska ugu qabsatay, sidoo kalena gebi ahaanba diiday.
In arrintaasi wax waawaan ay ka gasho. Waxaa la tilmaamay Masaaridu mar kale inay ka shaqaynayaan burburin iyo sidoo kale xilligani faragelin xoogan oo ay ku yeeshaan gudaha dalka Etoobiya. Saraakiil sare oo ka mid a dowladda Etoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea ku eedeynayay inay faragelin baani ku hayaan gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale inay hubeynayaan jamadaha Fano iyo sidoo kale TPLF oo xilligani la dagaalamaya dowladda Etoobiya. Waxayna sheegayaan jamadahaasi xilligani la dagaalamaya dowladda federaalka Etoobiya inay hub, dhaqaale iyo sidoo kale garab intaba ka helaya Eritrea iyo sidoo kale Masar, iyadoona dhowaana dowladda Etoobiya ay si toosa u shaacisay siyaanad military oo dowladda Masar ay geysay Casamara in lasoo gaarsiiyey gudaha dalka Etoobiya, loona qaybiyey jamadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Taasina ay tahay Masar mid ay uga shaqaynayso burburinta Etoobiya iyo sidoo kale qalalaasaha xilligani ka taagan gudaha dalka Etoobiya inuu si weyn usii xoogeysto maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrintani inay u muuqato mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqonaysa nabadgelyada gudaha dalka Etoobiya. Waxaase sidoo kale xilligani yaab iyo sidoo kale amakaag abuuray in dowladda Etoobiya mar kale ay diyaarinayso ciidamo aad u badan oo ay keento gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo u codsaday in gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo xilligani la tilmaamayo dowladda Masar in laga siinayo saldhigyo, Itoobiyana la doonayo inay keento ciidamo. Tani ayay xilligani qaar badan oo ka mid ahay bulshada Soomaalida ka qaadanaya wareer. Siyaasadda Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay u muuqatay midaan marnaba fadhin, iyo sidoo kale siyaasadda Villa Soomaaliya inay u muuqanaysay mid gebi dhaclaynaysa, iyo sidoo kale in siyaasadda si deganaanshaheeda ay tahay xilligani mid aad u lidata. Waana midda xilligani banaanka keenaysa siyaasaddaasi inay noqotay Villa Soomaaliya ee dalka lagu hogaaminayo mid abuuraysa jaawareer badan, iyo sidoo kale inay muuqato dalka in la iskugu keenayo dowlado badan oo kala aragtiya, dowlado badan oo iyagu siyaasadaan is haysta, dowlado badan oo iyagu cadow isku ah, iyo sidoo kale dowlado badan oo dana badan oo siyaasadeed xilligani kale gudaha Soomaaliya. Arrintaas ayaana midda xilligani sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kalena la tilmaamayo wadamo badan oo iyagu si weyn isu haya in xilligani ay bilaabayaan tillaabooyin faragelin oo gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayso xilligani mida jaawareer iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligani abuuraysa. Arrintani, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa inay noqon karto mid xilligani si weyn Etoobiya iyo sidoo kale Masar laga cabsi qabo inuu gudaha Soomaaliya hardan uu ku dhex maro, iyadoona dowladda Masar wadda qorshe xilligani gudaha Soomaaliya inay kaga abaabusho duulaan Etoobiya, halka la tilmaamayo Etoobiya inay iyaduna arrintani si weyn uga feejigan tahay. Qodobka, daawadayaal, halka haddii aana kaga gudubno, qodobka kale ee warbixinta dhamaystiran idin kaga hayno, sida weyna diiradda u saari doono, waxuu noqonayaa xoog haatana soo dhacda ayaa sheegaysa in xubno sare oo ka mid a kooxda argagixisada Daacish la tilmaamay in lagu dabiibayo isbitaallo waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanada Somaliland. Isbitaalladaas ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay marti gelinayeen, sidoo kalena dabiib u fidinayeen xubnaha sare ee argagixisada Daacish ee ku dhaawacmay buuraleyda Calmiskaad, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay laisu weydiinayay halka argagixisadu ay geeyaan dhaawacyada, maadaama la tilmaamay inaysan haysanin isbitaal iyo sidoo kale daawo intaba. Muddooyinkii ugu dambeysayna agabkii faraha badnaa ay gacanta ku haysteen ee ay ka mid ahaayeen daawooyinka ay isticmaalayeenna gacanta ay uga dhigeen ciidamada maamulka Puntland, halka argagixisada ay geeyaan dhaawacyadooda iyo sidoo kale halka dhaawacyadaasi argagixisada lagu dabiibo. Balse waxaa xilligani soo baxaysa xog sheegaysa in isbitaallo waaweyn oo ku yaala deegaanada Somaliland la geeyo dhaawacyadaasi iyo sidoo kale halkaasi lagu dabiibo. Tani ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa in argagixisadu ay ka shaqeynayaan qorsho weyn oo la xidhiidha in deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey eedo badan oo maamulka halkaasi ka jira loo jeedinaya ee la xidhiidha taageero heel iyo hooba oy la garab taagan yihiin argagixisada, iyo sidoo kale gacan nooc kasta u fidinaya argagixisada. Balse Somaliland mas-uuliyiintooda ay si weyn arrintaasi kaga baryeeleen. Dhawaana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda deegaanada Somaliland oo si weyn u dafiray in Somaliland ay tahay halka laga soo baabulo argagixisada iyo sidoo kale halka ay kasoo shidaal qaataan, taageero xoogganna ay ka helaan shakhsiyaadka hogaamiye argagixisadana si toosa loogu soo carbiyo. Arrinta oo taagneyd ayaa dhanka kale haddana xilligani waxaa la tilmaamaya in dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku durba ay bilaabeen baaritaan xooggan oo la xidhiidha inay xilligani baaritaani ku samaynaya in deegaanada Somaliland xilligani ay ku sugan yihiin xubno ka mid argagixisada Daacish oo halkaasi lagu dabiibayay, iyo sidoo kale xogtaasi inay tahay xilligani mid si weyn la tilmaamay inay dowladahaasi sida weyn ugu hawlan yihiin soo dhamaystirinta warbixinta dhammaystiran. Balse xogo hoose oo xilligani ay heleen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ila sirdoon oo muhiima oo maamulka Puntland ayaa si toosa saaxiibada Soomaaliya ugu gudbiyey inay jirto xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish oo dabiib xilligani daawo Dhaawacyadooda loogu fidiyey qayba ka mid ah deegaanada Somaliland, qaarkoodna xilligani la tilmaamayo weli inay ku sugan yihiin isbitaalla ku yaalla deegaanada Somaliland, ayna ka helayaan dabiibaada xoogan. Wixii warar ah arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, qodobka aanu doonayna inaad aragtidiina ka dhibata, sideed u aragtaan xilligani Etoobiya iyo sidoo kale Masar oo dab iyo baansiin isku ah inay Villa Soomaaliya dalka iskugu keento? Ma tahay arrin saxan mase tahay arrin xilligani qaldan, dalkeennana dhibaato ku ah? Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa leh.